أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما yuqtalu fi lxarami min addawaabi. Haadaa midkaani baabu bayaani maladii kii la caddayntiisa baabkiisii weeye, yuqtalu la dilayo ladiga filxarami xaramka lagu dilayo, kaasoo min addawaabi daabadaha ka mid ah ardada korkeeda ku tukubaya. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Wakiicun qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khamsu fawaasiqa, faasiqyaal shan ah, yuqtalna waa la dilayaa shanta faasiq, filxilli meeshaan xaramka ahayn iyo walxarami xaramka intaba waa lagu dilayaa. Alquraabu wahiya khamsaduna alquraabu tukaha weeye, iyo walxida'atu dafada, iyo walkalbu eygii alcaquuru ee faylogoyska iyo walcaqrabu haraanka, iyo walfa'ratu jiirka weyn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qatlulxayati, baabu bayaani qatlilxaya, abeesada la dilideeda caddaynteeda baabkeedii weeye, filxarami xaramka dhexdiisana lagu dilo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullahu: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Nadru bnu Shumayl qaala anba'naa Shucbatu can Qataadata, samictu waxaan maqlay buu yidhi Qataada Saciida bna Almusayib yuxadisu xaalow ka sheekaynayo can Caaishata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: khamsu fawaasiqa, faasiqyaal shan ah, yuqtalna waa la dilaa shantaas faasiq, filxilli xilliga iyo walxarami xaramka labadaba waa lagu dilayaa. Alxayatu wahiya alxaya, wahada maxalu tarjama, abeesada weeye, iyo walkalbu eyga alcaquuru faylaha gooya dadka, iyo walquraabu tukihi al abqacu ee caloosha cadda ama dhabarka, walxidaatu dafadii weeye, iyo walfa'ratu jiirkii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam can Xafs bni Khiyaas can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, bilkhayfi, meeshii korraysay oo min Mina, Mina xaggeeda ahaatay. Khayfka waxaa asal ahaan la yidhaahdaa waadiga qaybta ka koraydaa la yidhaahdaa oo murtafica, maadaama Mina ay ku taallo buuro dhexdood, buurta inta ka soo rogman meesha ugu koraysa oo masjidka Masjidul Khayf la yidhaahdaa ka dhisan yahay, eeryadaas weeye Minadu, khayfku halkaas weeye. Marka waa duleedka Mina ayuu macnuhu noqonayaa, qaybta koraysa Mina weeye, ka koraysa oo Mino ka mid ah. Xataa nasalad, ilaa ay soo degto, walmursalaati curfan, suuraddaas ilaa ay soo degto ayaan halkaas ahayn buu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud. Fakharajad, markaasaa waxaa soo baxda xayatun abeeso. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: uqtuluuhaa dila, uqtuluhaa dila. Baabu qatlilxayati fi lxaram, maxaa yeele waxay joogaan Mina, Minana xaramkay ka mid tahay. Fabtadarnaaha, markaasaan u kala hormarnay dilkeedii. Fadakhalad, markaasay waxay gashay abeesadii fii juxrihaa, godkeedii. Mar haddii godka gashayna fakatay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Zubayr can Mujaahid ou ka weri can Abi Cubayda can abiihi, aabbihiisou ka warinaya, Abuu Cubaydata bnu Cabdillaahi ibni Mascuud wey, waa in Cabdullaahi ibni Mascuud. Can abiihi, aabbihii xaggiisuu ka warinayaa Abuu Cubayda. Horeyna waxaa uga soo wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, Aswadkaasaa ka soo wariyey, hadeerna Abuu Cubayda oo wiilkiisaha ka warinaya. Can abiihi, abiihi Cabdullaahi bni Mascuuda wuxuu ka wariyey qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud.
Kunnaa waxaan ahayn maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, leylata Carafa, Carafa hameenkeedii, allatii leyladii qabla yowmi Carafata, Carafa maalinteeda horteeda ahaatay. Waa hameenkii Carafadu ay soo gelaysay oo maalinta sideedaad markii ay dadku soo xarmadaan yowmu tarwiya, yowmu tarwiya hameenka ka dambeeya weeye oo leylatul Carafa la yidhaahdo. Fa idaa waxaana soo kadiyey, ay faaja'ana, xisulxayati, abeesa shanqarteed. Xisiga waxaa la yidhaahdaa asawt alkhafi, codka qarsoon, shanqarta yartaa oo la maqlo. Fa idaa waxaana soo kadiyey buu yidhi xisulxayati, abeesa shanqarteed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: uqtuluhaa, dila abeesada. Wa hada maxalu tarjama. Fadakhalad, markaasay gashay abeesadii, shaqa juxrin, god dilaaciisay gashay. Ugama aanan harane, fa adkhalnaa, waxaan gelinnay buu yidhi godkii cuudan laan. Faqalacnaa, waxaan fujinnay buu yidhi bacdaljuxri, godka qaarkii. Fa akhadnaa, waxaan soo qaadannay buu yidhi sacafatan, laantimireed yaan soo qaadannay. Fa adramnaa, markaasaan ku hurinnay fiihaa laantimireedkiiyo godkii ku dhex jirta naaran, dab, dabay ku shideen. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: waqaahaa, abeesadii wuxuu ka ilaaliyey allaahu Ilaahay sharakum, shartiinna, wa waqaakum, idinkana wuxuu Ilaahay idinka dhowray sharahaa, sharteeda. Waa laydinkala badbaadiyey, iyadiina maadnaan dilin, iyaduna idinma cunin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qatlu lwasaq, baabu bayaani qatli lwasaq, ilweynta la dilitaankeeda bannaan ahaanshihiisa baabkiisii, caddaynteeda baabkeedii weeye. Baabu bayaani qatli lwasaq, ilweynta, aboto ilweynaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa baalkaas guryaha iyo maaragtay aad u jooga, la dilitaankeeda caddaynteeda baabkeedii weeye. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سفيان قال حدثني عبد الحميد بن جبير بن شيبة عن سعيد بن المسيب عن أم شريك قالت, waxay tiri Umu Shariik: amaranii, wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, biqatlil awsaaqi, ilweynyaasha dilitaankooda, wasaqi la dilidiisa ayaa nabigu faray bay tiri gabadhaasi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Wahb bnu Bayaan qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Maaliku wa Yunus can ibni Shihaab can Curwata can Caaisha. Wa xadiidu Caaisha kanina ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: alwasaqu, ilweyntu, alfuwaysiqu, faasiq yaray wey. Mar haddii ay faasiq noqotayna kuwii horey ku xugum tahay wey macnuhu, oo shanta ahay oo fawaasiqda ahay oo la dilayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu qatli lcaqrabi. Haadaa midkaani baabu bayaani qatli lcaqrabi, haraanka la dilidiisa caddaynteeda baabkeedii weeye, fi lxilli waalxaram, sidaan xadiidkaba ku arki doonno, xaram iyo kayrkiiba lagu dilayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Cabduraxmaan bnu Khaalid Alraqiyu Alqadaan qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaanaa Xajaajun qaala bnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abaan ibnu Saalix can ibni Shihaab anna Curwata yaa akhbara, u sheegay Curwuhu hu Ibnu Shihaab kaana Caa'ishata, umuna Caaisha, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: khamsun, shan, shantaasoo min adawaabi, daabadaha ka mida, kulluhunna, mid kastoo iyaga ka midii, faasiqun, waa mid faasiqaho, howlaha xayawaanka iyagoo kale ay hayaan howlo ka daran ay hayaan wey. Yuqtalna, waa la dilayaa. Xaggee lagu dilayaa? Filxilli, meeshaan xaramka ahayn, iyo walxarami, xaramka labadaba. Wa hiya shantuna alkalbu, eyga wey, alcaquuru ee faylagogiga, walquraabu, tukaha weeye, iyo walxidaa'atu, dafada, iyo walcaqrabu, haraanka, iyo walfa'ratu, jiirka. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: qatlu lfa'rati fi lxaram, baabu bayaani qatli lfa'ra, jiirka la dilidiisa caddaynteeda baabkeedii weeye, filxarami, xaramka dhexdiisa lagu dilo.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yuunus bnu Cabdilaclaa qaala anba'ana bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab can Curwa ana Caaishata, umuna Caaisha, qaalad waxay tiri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khamsun, shan, shantaasoo min adawaabi, daabadaha ka mida, kulluhaa, dhammaanteed shantuba, faasiqun, ay kullu waaxidin minha faasiqun. Yuqtalna, waa la dilaa shantaas, filxarami baa lagu dilayaa. Xaram haddii lagu dilana awalan xilli lagu dayhayn. Wahiya iyaduna alquraabu, tukaha weeye, iyo walxidaatu, dafada, iyo walkalbulcaquuru, eyga faylagoyska, iyo walfa'ratu, jiirka, iyo walcaqrabu, haraanka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab ana Saalim ibna Cabdillaah akhbara, Saalim wuxuu sheegay, hu ibnu Shihaab ka ana Cabdallaahi ibna Cumar oo aabbihii ah qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar: qaalad waxay tidhi Xafsatu, walaashi Xafsa, zawjunabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: khamsun, shan, shantaasoo min adawaabi, kuwa dhulka korkiisa ku socda ka mada oo tukubaya, laa xaraja, dembi, calaa man, qof korkii ma ahan, qofkaasoo qatala, dilay, hunna, shantooda. Alcaqrabu, wahiya alcaqrabu, waalquraabu, waalxidaatu, waalfa'ratu, waalkalbu alcaquur. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qatlu lxida'ati fi lxaram. Axaadiidta horaan ku soo marnay, laakiin asaaniid kala duwan inuu sheikhu kugu faa'iideeyo rabaa, markaasuu mid walbaba baab gooniya u sameeyey. Baabu bayaani qatlilxida'ati, dafada la dilitaankeeda caddaynteeda baabkeedii weeye, filxarami, xaramka dhexdiisa lagu dilo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Saaq bnu Ibraahim qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Izuhri can Curwata can Caaishata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: khamsu fawaasiqa, khamsu fawaasiqa, iyadoo lasoo idaafay riwaayadan waa sidaas, khamsu fawaasiqa, faasiqyaal shana, yuqtalna, waa la dilayaa, filxilli, meeshaan xaramka ahayn, iyo walxarami, xaramkaba. Alxidaa'atu, xidaa'ada ayaa la dilayaa, ama wahiya alxida'a, iyo walquraabu, iyo walfa'ratu, iyo walkalbulcaquuru. Qaala Cabdurasaaq wuxuu yidhi Asancaani: wadakara, waxay Xuseen, bacdu asxaabinaa, saaxiibadeen qaarkood, anna Macmaran, Macmar ibnu Raashid, kaana wuxuu ahaa yadkuruhu, xadiidka mid ka xusa, can izuhriyi can Saalimin can abiihi, oo Saalim aabihi ah waa Cabdulaahi ibni Cumare, oo musnadu Cumar markaas ama musnadu Cabdilaahi ibni Cumar uu yahay xadiidku. Wuxuu kaloo Macmar ka xusay xadiidka can izuhriyi oo awal ka xusay can Saalimin can abiihi, markaana can Curwata can Caaishata, can Curwata can Caaishata. Marka waa musnadu Caaisha markaasna xadiidku inuu musnadu Caaisha yahay iyo musnadu Cabdilaahi ibni Cumar inuu yahay labadaba Macmar waa soo xusay buu yidhioo waa soo guuriyey labada riwaayadoodba. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli walxaram: alxida'atu walquraabu walfa'ratu walkalbu alcaquur walcaqrabu walkalbu alcaquur. Labada xadiid, labada riwaayadood matnigoodu waa isku mid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qatlu lghuraabi fi lxaram, baabu bayaani qatli lghuraabi, tukaha la dilidiisa caddaynteeda baabkeedii waayey, filxaram, xaramka dhexdiisa lagu dilo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Axmed bnu Cabdata qaala anba'ana Xamaadun qaala xadaanaa Hishaam wahuwa bnu Curwa can abiihi can Caaisha qaalad waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khamsu fawaasiqa, faasiqyaal shana, yuqtalna, waa la dilaa, filxarami, xaramkaa lagu dilaa. Wahiya shantuna alcaqrabu waalfa'ratu waalghuraabu, wahada maxalu tarjama, waalkalbu alcaquuru waalxida'a. Marka shantoodaas xaramkana waa lagu dilayaa, muxrim iyo kayrkiina waa dilayaan waaye macnuhu haddii xaramkiiba lagu dilayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu, baabu bayaani nahyi, nahyiga la caddayntiisa baabkiisii wey, layska nahyinayo an yunafara, can an yunafara, in la didiyo, saydulxarami, xaramka ugaartiisa. In la dilo waa la diiday, in la didiyana la diid.
Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Sufyaan can Camrin can Cikrima can ibni Cabbaasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: haadihi midaani Makkatu, magaaladani waa Maka. Xaramahaa, waxaa xaram ka dhigay oo xushmeeyey Allahu Ilaahay casa wajalla, yowma maalin buu Ilaahay ka dhigay khalaqa uu abuuray Ilaahay asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka. Lam taxila xalaal uma noqon liaxadin qof, axadkaasoo qabli aniga hortay ah, walaa liaxadin axadna xalaal uma noqon axadkaasoo bacdii kadibtay ah. Wa innamaa uxillat, yacnii inuu ku dagaalamo qof loo banneeyey hortay iyo kadibtay midna ma jirto. Wa innamaa uxillat lii, aniga waxaa la ii xalaaleeyey saacatan saacad, saacaddaasoo min nahaarin maalinta ka mid ah. Wahiya Makana saacatii saacaddayda oo haadihi midaana xaraamun mid xaramahoo xushmale weeye, bixaraamillaahi, Ilaahay xushmayntiisayna xushmo ku leedahay, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo. Laa yukhtalaa la goyn maayo khalaahaa Maka dhalatadeeda qoyan, walaa yucdadu la jari maayo shajaruhaa geedaheeda, walaa yunafaru la didin maayo sayduhaa ugaarteeda. Wahada maxalu tarjama. Walaa taxilu xalaal uma ahan luqdatuhaa baadideedu ilaa limunshidin mid baafinaya maahane. Faqaama Alcabbaasu, Cabbaas baa istaagay. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabbaas, sidaasuu Ibnu Cabbaas leeyahay, wa kaana Cabbaasna wuxuu ahaa rajulan nin, ninkaasoo mujariban umuurta tajribeeyey oo umuuru naas iyo axwaashooda aad ula socda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabbaas: ila alidkhira, idkhirka maahane, idkhirka dhigriga maahane, rasuulka Ilaahayow, inta kale waa sidaas, laakiin kama maaranno weeye. Wuxuu nabiga u ishaaray inaan idkhirka laga maaragta maarmin. Riwaayadii hore sababka ma wadanin, laakiin riwaayadani waa wadataa. Fa innahu idkhirku libuyuutinaa, guryaheenna uu sugnaaday, wa qubuurinaa iyo qubuuraheenna, oo guryaha saqafaa looga dhigaa, qubuurahana markii qofka iilka la dhigo ee ciidda lagu rogayo ayaa ciidda laga xijinaya oo ciidda ka ilaalinaya. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ila lidkhira, idkhirka mahane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: istiqbaalu lxaji, baabu bayaani istiqbaali lxaji. Nusqooyinka qaar wasfiyay dhigayaan istiqbaalulxaaji, saasaana sii wanaagsan. Haddii la yidhaahdo masdarna oo istiqbaalulxaji la yidhaahdo, calaa xadfi mudaafin weeye. Baabu istiqbaali dilxaji, xajka qofka uu saaxiibka waa xaajigii la qaabilitaankiisa baabkiisii weeye. Istiqbaalulxaaji marka uu maaragtay xajka uu soo aado iyo markuu xajka ka yimaado, cinda alquduumi min alxaji ow ila alxaji, labadoodaba xaajiga in la soo dhoweeyo magaalada Maka markuu soo galo lagu soo dhoweeyo, maaragtay inay tahay mashruuc oo zamankii nabiga ay dhacday sala allahu calayhi wasalam. Maqsuudku intaas weeye. Labada tarjamana labadooduba waa jiraan. Istiqbaalulxaaji hadda hoos wuxuu ka dhigayaa qowluhu istiqbaalulxaaji. Wuxuu u deliishanayaa buu yidhi: istadalla calayhi biqowli bni Rawaaxa khalluu bani lkufaari lidalaalatihi calaa annahum istaqbaluuhu. Xadiidkana waa soo marnay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilmalik ibni Zanjuweyh, Zanjuweyh, sidaas Zanjuyah aan idhaahdo, dabdiga ugu roone waa kaas, Ibnu Zanjuyah oo ha la akhriyo Zanjuyah waayahay. Akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilmalik ibnu Zanjuyah Albaqdaadi qaala xadaana Cabdurazaaq qaala xadaana Jacfar ibnu Sulaymaan can Haabitin can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu calayhi wasalam Makata fii cumrati alqadaa, walxaal ibnu Rawaaxata, wahada maxalu tarjama, meeshuu ka deliishanaya maxalustidlaalku halkan. Walxaal ibnu Rawaaxata, Cabdullaahi ibnu Rawaaxana, bayna yadayhi, nabiga hortiisa uu yahay. Waa istiqbaal, soo dhoweyn. Yaquulu, xaaluu leeyahay ibnu Rawaaxa: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyowma nadribkum calaa ta'wiilihi.
Darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Waa soo marna xadiidka. Khalluu cidleeya banilkufaari, gaalada wiilashoodow, can sabiilihi, nabiga waddadiisa banneeya. Alyowma, maanta banneeya. Khalluuda ku tacalluji, nadribkum, aan idin garaacne, calaa ta'wiilihi, ta'wiililqur'aaniyay noqonaysaa markaas. Hore waxaan hore u soo marnay calaa hee tanziilihi, tanziili nabiyi fii Maka yay noqon kartaa. In ta'wiilkan uu ku macno yahay oo qur-aankii yahayna waa suurtagal. Darban garaacan garaacaynaa, garaacaasoo yusiilu zuulinaya alhaama, madaxu wuxuu ka zuulinayaa can maqiilihi, makaanu dejintiisa, makaanu qayluushigiisa. Isticaara ku jirta, anagii soo sheegnay. Wayudhilu, haddana halmaansiinaya alkhaliila, wadayga, qofka saaxiibka, can khaliilihi, wadaygiisi uu jeclaa. Qaala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu yidhi markuu sidaa yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, qaala Cumaru: yabna Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxow, fii xaramillaahi, ilaahay xaramkiisa, mutacalliqi waa dambeeya, fii xaramillaahi, ilaahay xaramkiisa dhexdiisa, wa bayna yaday rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa hortiisa, sala allahu calayhi wasalam, miya taquulu ku leedahay haadaa midkan ashicra ee gabayga? Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khalli, cidley, canhu, isaga xaggiisa, yacni ka tag weey, daah, ha ka qabanin arrintaasi. Fawaladii, allihii nafsii, nafsadaydu biyaddii awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamiin dhaartaydu tahaye, la kalaamuhu, Ibnu Rawaaxa hadalkiisu, ashaddu mid uga darraan badan weeye calayhi magaalada korkooda min waqci nabli, gamuunka ku dhiciddiisa, gamuunka ku dhiciddiisa. Min nadxi nablina waa nagii soo marnay, nadxu nabli waqcigaas laftiisa weeye, maxaa yeeley nadxa ay ramaa weeye macnaheedu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaanaa Yaziidu wahuwa bnu Zurayc can Khaalidin Alxadaa can Cikrimata, laba taabici oo kale warinaysa, can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, lamaa qadima, markuu soo galay Makata, Maka, istaqbalahu, waxaa soo qaabilay uqaylimatu Bani Haashim, reer Bani Haashim wiilashoodii yaryaraa, wiilashoodii yaryaray oo Ibnu Cabaasku ka mid ahaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawiga xadiidka wari waa Ibnu Cabaase, fa xamala, markaasuu nabigu ku soo xambaaray waaxidan mid beyna yadayhi, hortiisa, wa aakhara, midka kalena khalfahu, gadaashiisa. Laba wiiloo yaryaray ahaayeenoo muxuu ahaa Ibnu Cabaas iyo nin kale ahaayeen labadooda. Marka midna gadaal u geeyey, midna horay gaadiidka uu watay, saasuu usoo fangelish. Marka istaqbalahu uqaylimatu Bani Haashim, halkaasuu xadiidkana ka deliishanayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Maka soo galay caruurtaasaa soo dhoweysay wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: tarku rafcilyadayni, baabu bayaani tarki rafcilyadayni, labada gacmood kor loo qaadistooda laga tegitaankiisa baabkiisii weeye, cinda ru'yati alkacbati, kacbada arkideeda agteedana kor loo qaado. Markaad kacbada u jeedid inaad kor u qaadid gacmaha miya, mase waa inaadan kor u qaadin? Taas weeye miduu sheekhu raba hadda inuu u tarjamaysto, xadiidka uu ku keenana waa arki doonnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun wa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba qaala wuxuu yidhi Shucba: samictu, waxaan maqlay Abaa Khasacata Albaahiliya yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can ilmuhaajir Almaki. Qaala wuxuu yidhi Muhaajir: su'ila, waxaa la weydiiyey Jaabir ibnu Cabdillaah can irajuli, ninkii xaggiisa, ninkaasoo yaraa arkaya albeyta, kacbada, ayarfacu, kor ma u qaadayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, labadiisa gacmood kor ma u qaadayaa markuu kacbada u jeedo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: maa kuntu, ma aanan ahayn, adunnu, inaan u maleeyo, axadan axad yafcalu, inuu samaynayo, haadaa midkan, ila alyahuuda, yuhuudda maahane. Yuhuuddu marka ay maaragtay meesha ay ku cibaadaystaan ay u jeedaan ay gacmaha kor u qaadaan, ay kor u qaadaan gacmaha markay u jeedaan meeshay ku cibaadaystaan. Imaamu Sindi qaab kale inuu sheegayaan u malaynayaa. Waayahay, wuxuu yidhi yafcalu haada ayuu ka qabtay, ay rafca fii hayri maxallihi, gacmaha kor u qaadistooda maxalkoodii meesha meelaan ahayn loo qaado.
Aw irafca cinda ru'yati lbeyti, wadalika liana alyahuuda acdaa'u lbeyti weeye yuhuuddu, liana alyahuuda acdaa'u lbeyt, faidaa ra'uuhu, markay arkaan beytka, rafacuu aydiyahum, gacmahooday kor ugu qaadaan, lihadmihi, waxay isu ishaarayaan in la dumiyo, wa taxqiirihi, iyo in la liido. Walayse almuraadu, ma ahanuu yidhi, ana alyahuuda yazuuruunahu, inay Kacbada soo siyaaranayaan, wayarfacuuna alaydii, gacmahana kor u qaadayaan, cindahu, agtiisa, bidaalika, siyaaradaa darteed. Maya, yuhuuddu acdaa'ullaahi weeye, beytka Ilaahayna inay dumiyaanayba jeclaa lahaayeen, marka gacmahooday kor u qaadi jireen. Ixtimaalkan ixtimaalaan ahaynna muxadisiinta kalea sheegayood moodid inuu macnahaan uga dhow yahayo. Waxaa weeye markii ay arkaan meelaha ay ku cibaadaystaan ay gacmaha kor u qaadaan yuhuuddu, marka in la khilaafaa la rabaa oon laysu ekaysiin. Macnuhu sidaas weeye. Wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah: maa kuntu, ma aanan ahayn, adunnu, mid u maleeya, axadan, qof, yafcalu, inuu samaynayo, haadaa rafculyadaynkan fii hayri maxalliha ah, ila alyahuuda, yuhuudda maahane. Wuxuu yidhi Jaabir: xajajnaa, waan xajinnay, maca rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay micigiisa, falam nakun, mana annaan ahayn, nafcaluhu, rafcigaas kuwa sameeya. Haddii uu yahay mashruuc, nabigaa markaas caddayn lahay weeye, ilaa acmaasha xajkoo dhan iyo wax alla wixii ku tacalluqa arrimahaas nabigaa lagala talaqiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: adducaa'u cinda ru'yati albeyt, baabu bayaani ducaa'i, ducadii la caddaynteeda baabkeedii weeye, cinda ru'yati lbeyti, Kacbada arkideeda agteedana la ducaysto. Markii Kacbada loo jeedo in la ducaysto inay mashruuc tahay buu maaragtay halkan u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Abu Caasim qaala xadaana bnu Jurayj qaala xadaanii Cubaydullaahi bnu Abi Yaziid ana Cabdaraxmaan ibna Daariq ibni Calqamata akhbar, Cabdiraxmaan wuxuu u sheegay hu Cubaydullaahi, can ummihi, hooyadii xaggiina uu uga sheegay Cabdiraxmaanku, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, idaa waqtigii kaana uu ahaado makaanan, makaan, makaankaasoo fii daari Yacla, Yacla daartiisa dhexdeeda ah, halkaasaa Kacbada laga arkaye, istaqbala, wuxuu qaabili jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam daartaas dhexdeeda isagoo jooga alqiblata, Kacbada, wadacaa, Ilaahay uuna baryi jiray. Wahada maxalu tarjama. Waxay yidhaahdaan culimmadu, markii qofku uu jeedo Kacbada oo indhihiisu Kacbada hayaan, meelaha ducada la ajiibo ayay ka mid tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: fadlu salaati fi lmasjidi alxaraam, baabu bayaani fadli salaati, salaadii fadligeeda la caddayntiisa baabkiisii weeye, filmasjidi, masjidkii dhexdiisana lagu tukado, masjidkii alxaraami ee xushmada lahayo masjidulxaramka ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali wa Muxamed bnu lmuhanna qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Muusa bni Cabdilaahi Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Muusa: samictu, waxaan maqlay, Naafican, waa Naafic mowla bni Cumar, yaquulu, xaal uu leeyahay Naafic: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdulaahi bnu Cumar. Cabdulaahi bni Cumaraa noo sheekeeyey oo sayidkiisa, Naafica sayidkii. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: salaatun, salaad, salaadaasoo fii kaa'inatun ahaatay, fii masjidii, masjidkayga, waa masjid lmadiina, almasjid annabawi, afdalu, midka fadli badan weeye, min 1000 salaatin, 1000 salaadood, kunkaas salaadoodoo fiimaa, masjid dhexdii ahaaday, masjidkaasoo siwaahu, masjidulmadiina ka soo haray, kaasoo min almasaajidi, masaajidda kale ka mid ah, ila almasjid alxaraama, masjidulxaramka maahane. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labada masjid iyagaa ugu fadli badan masaajidda, masjidulxaramka, haddana masjidulmadiina, almasjid nabawi. Fadligaasay leeyihiin salaadaha lagu tukadaahe. Marka qofkii jaanas Ilaahay uu siiyo inuu tago xaramka Ilaahay oo xaramka Maka ama xaramka Madiina, labadaa masjid inuu salaado badan ku tukado ayaa madluub oo wanaagsan. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: Laa aclamu, ma ogi, axadan axad, axadkaasoo rawaa ka wariyay hada alxadiida, xadiidkan xaggiisa, can Naaficin can Cabdillaahi ibni Cumar, axadkaasoo khayra Muusa, Muuse kayrkii ah, Muuse Aljuhani, Muuse bnu Cabdillaah Aljuhani, raawigaas keliyaha ka wariyey buu yidhi Naafic. Yacnii waxa weeye tafarud, wuxuu diidayaa tafarudka uu la kali noqonayo Muuse bnu Cabdillaahi Aljuhani riwaayada. Sidaasuu yidhi Imaamu Nasaa'i. Way ku bushinayaan ruwaadda kale, muxadisiinta kale waxay leeyihiin Naafic waxaa kaloo ka wariyey Ayuub, Ayuub raawigaas hiqada ah yaa isaguna ka wariyey. Marka lama keliyoobin riwaayada xadiidkan Muuse bnu Cabdillaahi Aljuhani ayay leeyihiin ruwaadda kale. Imaamu Nasaa'i warkiisii uu sii wato wuxuu yidhi: wakhaalafahu, waxaa khilaafay Muuse bnu Cabdillaah Aljuhani Ibnu Jurayja khilaafay iyo wakayruhu kayrkii. Khilaafka qaabkiisuna, Muuse bnu Juhani riwaayada uu Naafic ka wariyey wuxuu ka dhigay min musnadi Cabdillaahi ibni Cumar. Ibnu Jurayjkana waxaan arki doonnaa iyo kayrkiiba waxay ka dhigeen xadiidka min musnadi Maymuuna bint Alxaarith. Wejulkhilaafku waa sidaas. Xadiidkan waa xadiid Cabdulaahi ibni Cumar wariyey iyo waa xadiid Maymuuna bint Alxaarith warisay yay kala yihiin. Wejulkhilaafkuna sidaas wey, waan arki doonnaa, halkaanuu ku jiraa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Raafic. Qaala Isxaaqu wuxuu yidhi: amba'ana. Wa qaala Muxamedna wuxuu yidhi: xadaanaa. Waana isku macne. Cabdirasaaqa mid walbaba una warramay una sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdirasaaq: xadaanaa bnu Jurayj. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: samictu, waxaan maqlay Naafican. Horena waxaa uga soo wariyey Naafica Muuse bnu Cabdillahi Aljuhani, sheekhii uu bushinaya Imaamu Nasaa'i. Yaquulu, xaal uu leeyahay Naafic: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibraahim ibnu Cabdillaahi ibni Macbad ibni Cabbaas. Xadaa, wuxuu u sheekeeyey Ibraahiimku hu Naafica, wuxuu ugu sheekeeyey anna Maymuunata, Maymuuna gabadha la yidhaahdo, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaalad waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: salaatun salaad, salaadaasoo fii masjidii, masjidkayga dhexdiisa, haadaa oo kan ah masjidku, afdalu, waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood, kunkaas salaadoodoo fiimaa mid dhexdiisa ah kaasoo siwaahu masjidul Madiina ka soo haray, kaasoo min almasaajidi, masaajidda kale ah, ila almasjid alkacbata. Sidaas wey nusqadu, ila almasjid alxaraama, ilaa masjid alxaraami. Waxaan leeyahay ila almasjid alxaraama yaan hore u soo marnay. Ilaa masjid alkacbana waa jirtaa iyaduna, laakiin hadda nusqadan sidaanuu dhigayaa ila almasjid alkacbata, oo masjidkii hore aan mudaaf laga dhigin al loo yeelo. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: haakada fi nuskha allatii bayna aydiina, allatii cindii, nuskhada aniga agtayda sidaasay dhigaysaa, bitacriifi lmasjidi, masjidkoo lagu macrifeeyo bilaami, waladii lafdigii fii baabilmasaajidi, baabulmasaajid ku sugnayna oon hore u soo qaadanay, ilaa masjid alkacba ayuu ahaa, bilidaafati, iyadoo laysu idaafeeyo inta asha laga daayo masjidka. Wa huwa aladharu, sidaasaana muuqasho badan. Wa wajhu haadihi nuskha, markii al loo yeelo masjidka wejkeeduna, an yujcala, in laga yeelo weeye alkacbatada badalan bitaqdiiri mudaafin maca taqdiiri mudaafin, ey masjid alkacba. Marka saasaa lagu maaragtay luuqluuqayaa nusqadan. Ila almasjida, masjidkii maahane, alkacbata, masjid alkacba, kacbada masjidkeeda maahane. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Muxamedu qaala xadaanaa Shucba can Sacd bni Ibraahim qaala wuxuu yidhi Sacd: samictu, waxaan maqlay Abaa Salama qaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu, waxaan weydiiyey Alaqara can hada alxadiidi, xadiidka xaggiisaan weydiiyey. Faxadaa Alaqaru, markaasuu Aqar wuxuu ugu sheekeeyey, wuxuu ku sheekeeyey annahu Aqar samica, inuu maqlay Abaa Hurayra yuxadiu, xaaluu ku sheekaynayo, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: salaatun salaad, salaadaasoo fii masjidii, masjidkayga dhexdiisa, haadaa oo kan ah, Afdalu waxay ka fadli badan tahay min alfi salaatin, 1000 salaadood, kunkaas salaadood oo fii maakii dhexdiisa ahaaday siwaahu masjidulmadiina ka soo haray oo min almasaajidi masaajida ka mida, ila alkacbata, ilaa masjid alkacba, kacbada masjidkeeda maahane. Marka xadiidkii hore oo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo xadiidka dambe oo Maymuuna bintulxaaris iyo xadiidkan saddexaad oo Abu Hurayra, dhammaantood waxay sugayaan fadiilada labada masjid, masjidulxaramka iyo masjidulmadiina. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: binaa'u lkacba. Haadaa midkaani baabu bayaani binaa'i lkacbati, kacbada dhisitaankeeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, wuxuu rabaa halkan sheekh wuxuu tarjamaystay kacbada dhismaheeda inuu ka sheekeeyo. Nebiyullaahi Ibraahim markuu dhisay kadib mar labaadaa reer Quraysh dhistay. Marka reer Quraysh dhismihii Nebi Ibraahim inay ka soo kala laabteen ayaa ugu badan axkaamtaan ku arki doonno baabkan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Muxamed bnu Salamata walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Maalikun can Ibni Shihaab can Saalim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bna Muxamed bna Abi Bakar Asidiiq yaa akhbara, wuxuu u sheegay Cabdulaahigu Cabdallaahi bna Cumar, dhiggiisa Cabdulaahi ibni Cumar ayuu u sheegay, can Caaishatu ka wariyey, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alam taray, miyaadan arkaynin Caaishoy? Waa khitaabun lilmar'a, alam tarey oo ficilkiina uu majzuum yahay. Marka ru'yadan midii cilmiyada ahayd ra'adan aan ka dhigno. Alam tarey, miyaadan ogayn Caaishoy, anna qowmaki, qoomkaagu waa reer Quraysh, xiina waqtigii banow ay dhiseen alkacbata, kacbada, ikhtasaruu, inay ka soo gaabiyeen can qawaacidi Ibraahiim, Nebi Ibraahim tiirarkiisii inay ka soo gaabsadeen oo aysnaan gaarin oo ay ka soo kala laabteen calayhi salaam, miyaadan ogayn buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, alaa tarudduhaa, kacbada maa u celidid calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim tiirarkiisa ma adigu u celisid calayhi salaam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lowlaa xidhaanu qowmiki bilkufri. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lowlaa xidhaanu cahdi qowmiki, macnihiisu waa sidaas. Riwaayo dambena waa ku arki doonnaa, lowlaa xadaathatu cahdi qowmika bilkufrina riwaaya dambaan ku arki doonnaa, mudaafkaas halkaas ku jira. Lowlaa xidhaanu cahdi qowmiki, qoomkaaga ee zamankoodii dhowaanshihiisa bilkufri, gaalnimo uu ku dhow yahay, mawjuudun mid la helaya hadduusan ahayn. Wabacda lowlaa qaaliban xasfulkhabar, halkaas weeyo waxaa go'an khabarkii. Mawjuudun mid la helaya hadduusan ahayn, lanaqadtu lbeyta fa banaytuhu calaa asaasi Ibraahiim. Saas weeye macnuhu, oo lowlada jawaabkeediina waa go'an yahay, mubtadaha ka dambeeya khabarkiisiina waa go'an yahay. Faqaala Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: lain kaanat, in kaanat, haddii ay ahaatay Caaishatu, Caaisha, samicad mid maqashay haadaa xadiidkan min rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisana ka maqashay sala allahu calayhi wasalama, maa uraa, u malayn mayo, tarkastilaami ruknayni, labada rukni masaxidooda uu qofku gacanta mariyo ka tegitaankiisa masaxaas, alladayni, labada rukniyo, yaliyaani, la xiriira, alxijra, xijru Ismaaciil, waa shaamiyeynka. Labada rukniyo shaamiyeynka la yidhaahdo sallamsigooda ka tegiddiisa u malayn maayo, ilaa anna albeyta, beytkii oo kacbada ahaa, lam yutamam, inaan lagu dhammaystirin maahane, calaa qawaacidi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim tiirarkiisii korkooda, calayhi dushiisa ha ahaato Nebi Ibraahim assalaamu nabadgelye. Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay, Caaisha mar hadday xadiidka nabiga ka maqashay oo xadiidkiina uu caddaynayo qawaaciddii Nabi Ibraahim, tiirarkii Nabi Ibraahim kacbada uu u sameeyey in reer Quraysh ka soo kala laabteen, labadan rukni wuxuu nabigu isaga daayey in la sallimsado, waxaa weeye inaysan maaragtay ka mid ahayn qawaaciddii Nabi Ibraahim oo ay yihiin derbi reer Quraysh ay dhistay. Macnuhu saas Macnaha uu ka hadlayo Ibnu Cumar yaa sidaas ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Cabdatu wa Abu Mucaawiyata qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: xadatanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa xadaathatu cahdi qowmiki, qoomkaaga zamankiisa dhowaanshihiisu, mawjuudun mid la helayo hadduusan ahayn, bilkufri gaalnimo ay ku dhow yihiin, xadaadadaad ku tacallujinaysaa oo bimacnaa qariiba, lanaqadtu waxaan dumin lahaa albeyta kacbada, fa banaytuhu markaasaan beytkaas waxaan ku dhisi lahaa calaa asaasi Ibraahim, Nabi Ibraahim asaasyadiisii, caleyhi dushiisa salaatu wasalaam nabadgelye. Wajacaltu waxaana u yeeli lahay lahu beytka khalfan, albaab dambe ayaan u yeeli lahay buu yidhi. Hadda albaab hore u leeyahay, albaab dambena waa u yeeli lahay. Fa inna Qurayshan, reer Quraysh, lamaa banat markii ay dhistay albeyta kacbada, istaqsarad way ka soo gaabsatay qawaaciddii Nabi Ibraahim oo way ka soo kala laabteen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud wa Muxamed bnu Cabdilaclaa can Khaalidin can Shucba can Abi Isxaaq can Ilaswad anna umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood yaa qaalad waxay tidhi: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, waa Caaisha, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: lowlaa anna qawmii, lowlaa anna qawmii. Xadiidka Imaamu Nasaa'i wuxuu ka wariyey Ismaaciil ibnu Mascuud iyo Moxamed ibnu Cabdilaclaa oo isku xiga. Lowlaa qawmii waa riwaayadii ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Mascuud. Lowlaa anna qowmii, qowmkayga. Wa fii xadiidi Muxamed ibni Cabdilacla xadiidkiisana waxa weeye lowlaa anna qowmiki, aan kugu celiyo, lowlaa anna qowmaki, annada isimkeedii, lowlaa anna qowmaki. Labada riwaayo saasay kala duwan yihiin, lowlaa anna qowmii iyo lowlaa anna qowmaki. Qowmkaaga xadiidu cahdin, zamankoodu miduu ku dhow yahay haddaysnaan ahayn, bijaahiliyatin jaahili, lahadamtu waxaan dumin lahaa alkacbata kacbada, wajacaltu waxaana u yeeli lahaa lahaa kacbada baabayni laba albaab. Falamaa malaka, markii uu maaragtay madax ka noqday Ibnu Zubayri, lamaa malaka markuu milkiyey umuura alkacba weeye, Cabdullaahi Ibnu Zubayr markuu madaxda ka noqday Maka, jacala wuxuu u yeelay lahaa kacbadii baabayni laba albaab, maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama gaalnimadii iyo jaahiligii hadduusan ku dhowaan lahayn sidaasaan samayn lahaa. Zamankii jaahiligii markii laga soo fogaaday, Cabdullaahi bnu Mascuud jaanaskaas isagaa ka faa'iidaysta oo laba albaab u yeelay kacbadii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarnaa Cabduraxmaan bnu Muxamed bni Salaam qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Jariir bnu Xaazim qaala Jariir wuxuu yidhi: xadaana Yaziid bnu Ruumaan can Curwata can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lahaa Caaisha: lowlaa anna qowmaki, qowmkaagu, xadiidu cahdin, zamankoodu kuwa uu ku dhow yahay haddii aysan ahaan lahayn, bijaahiliyatin jaahili, la amartu waxaan fari lahay bilbeyti, bihadmi lbeyt, kacbada in la dunsho, fahudima markaasaa la dumin lahaa, fa adkhaltu markaasaan waxaan gelin lahay fiihi beytka dhexdiisa maladii kii ukhrija laga bixiyey minhu beytka xaggiisa, oo qawaacidda uu ka soo kala laabteen aan ku dari lahaa. Wa alzaqtuhu beytkana waxaan ku dhejin, alzaqtuhu albaabkana waxaan ku dhejin lahay bilardi dhulka. Wa jacaltu lahu waxaan u yeeli lahaa, alzaqtuhu beytkan waxaan ku dhejin lahaa, alzaqtu baabahu weeye, marka calaa xadfi mudaafin ay noqonaysaa. Wa alzaqtuhu, alzaqtu baabahu, beytka albaabkiisana waxaan ku dhejin lahay bilardi dhulka. Wa jacaltu waxaan u yeeli lahaa lahu beytkaas Ilaahay baabayni laba albaab. Baaban albaab baan u yeeli lahay kasi bedel kaasoo sharqiyan qorax kasoo bax loo nisbeeyey oo dhinaca qorax kasoo baxiga, wa baaban iyo albaabkaasoo qarbiyan qorax udhac loo nisbeeyo dhinaca qorax udhaca soo xiga. Sababtuna waxay tahay fa innahum reer Quraysh qad cajazuu waxay ka cajiseen can binaa'ihi dhisidiisii, inay isagoo dhan wada dhisaan. Fabalaqtu waxaan gaarsiin lahay bihi dhismahaas, bihi bibinaa'ihi dhismaha beytka Ilaahay, asaasa Ibraahim, Nabi Ibraahim asaaskiisii.
Calayhi dushiisa ha ahaato assalaamu nabadgelye. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, fadaalika kaasi alladii kii weeye xamala ku xambaaray ibna Zubayri, Cabdullaahi ibnu Zubayr, calaa hadmihi, beytka Ilaahay inuu dumiyo. Qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi, qaala Yaziidu: waqad shahidtu, anugu waxaan xaadiray buu yidhi, ibna Zubayri markii uu xaalkaa samaynayay, xiina waqtigii baan xaadiray, hadamahu uu dumiyey beytkii Ibnu Zubayr, oo wabanaahu haddana uu dhisay, oo wa adkhala uu geliyey fiihi beytka dhexdiisa min alxijri, xijru Ismaaciil xaggiisa uu qayb ka soo gelshay. Waqad ra'aytu waxaana arkay buu yidhi asaasa Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim asaaskiisii calayhi salaam, xijaaratan xaaluu yahay dhagax, xijaaradaasoo ka asnimatil ibili, geela kurisyaashiisoo kale ah, xijaaradaasoo mutalaaxikatan haddana aad isugu dheggan, aad isugu dheggan, mutalaasiqatan shadiidat alitisaali. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Ziyaad bni Sacd can الzuhri can Saciid bni almusayib can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yukharibu waxaa kharibaya alkacbata kacbada dusuwayqatayni, shanshooyin yaryar mid u saaxiib ah, mid shanshooyinkiisu ay maaragtay yaryar yihiin ayaa kharibaya kacbada, kaasoo min alxabashati, xabashada ka mida weeye. Waxyaabaha nabigu uu ka warramay sala allahu calayhi wasalama ayay arrintaani ka mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.